Adduunka haddaad 40 sano shaqaysa, laga yaabo aqal yar inaad dhisato, aqal yar. Waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Walaakiin maalin walba waxau Nebi Maxamed ku leeyahay, haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid, aqal baa Ilahay jannada kaaga dhisaa. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu wuxuu yidhi, qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtidna 5000 oo xuuralcayna ayaa muuminka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay buuri Cumar bnu Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla, buuri Cumar, 500 oo albaab buu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ka gashidba 5000 oo xuuralcayna kuu taagan oo kugu soo dhaweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, wanaxnu alnaacimaatu falaa nab'as, wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan, annaku waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaato oo ba's iyo balaayaa aanan ku dhacayn baan odhan iyay leeyihiin. Wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhad, kuwii raadiga ahaa ee raalliga mar walba ahaa baan nahay, ee weligood anagu aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Ninka zawj noo noqda ayaa liibaaneen, annaguna xaas u noqonna bay leeyihiin. Insha Allah dhahda. Yaa uu diyaara xuralcaynta inuu zawj u noqdo? Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xuralcaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xuralcaynka ma inii sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka habeenkii. Habeenkii u salaatuleylka tuko. Afdalu salaati bacda alfariidati he qiyaamu lleyl, wa afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, buu nabigu yuhi calayh isalaatu wasalaam. Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa simaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadkii wanaagsanaaye lagu yaqaanay weeyaan. Ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya ya rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa acama altacaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. 12 ragcadood oo sunna ah. Xadiis buu nebigu ku tiriyey labada fajarka ka horeysa iyo afarka fajar, afar duhurka ka horeysa, waa imisa? Lix. Laba duhurka ka dambaysana ugee, sideed. Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysana ku dar, waa imisa? 12-kaa ragcadood qofka maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Allah inooga dhiso aqalka jannadu. Markaa ma aqalada Gaariso ku yallaad moodaysaan? Aqaladeena yar iska gaagaabane ile dad iska ducafaa baan nahay moogta. Mise aqalada Dubay iyo Abudabi laga dhisaad moodi? May, may. Aqalo waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samayso qururad. Bannaanka markaad uga baxdo, aqalka dhexdiisa wax yallaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey, aqaladani ku dhex yaallaan, isaga unbaa arkaayo weeyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtana bannaanka waxa yallaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqalada ayaa loo diyaariya, noo sheeg. Wuxuu yidhi, qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqada bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintu soo salsalaamayaa bas. Maxabbaa imanaysa. Salaada muslimiinta la salaamaya maxabaday keentaa. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna, saddexdaa buu nebigu yidhi, ninka aqalada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaayo, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla ay u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii wax haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto. Salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leylku tukadaa buu rasuulku yidhi.
Meherka xuuralcayntu markaa waa maxay? Waa qiyaam alleyl. 12-kaa ragcado haddaad maalin walba tukateen sunnaha ee soo sheegnayna, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi. Adduunka haddaad 40 sano shaqaysaad, laga yaabo aqal yar inaad dhisato. Aqal yar waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Dadka maalqabeennadu waa dad yar oo minority oo tiro yar, ma badno. Laakiin dadkan dabaqadan dhexe, kolkaad 20 sano, 25 sano aad wax urursid, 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 ayaa laga yaabaa aqal yaroo maaragtaanay saddex qola inaad dhisatid. Walaakiin maalin walba waxau Nebi Maxamed ku leeyahay, haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid, aqal baa Ilahay jannada kaaga dhisaa. Waa sunno keliya. Salaada faradkana markaa ka warrama. Haddii la yidhi sunnihiiba intaa lagu helayaa, faradkiina qasrigii Cumar sheegayay baan u noqdee. Cumar binu Khadaab markuu qisadaa uu yidhi buu yidhi: "Hanii'an laka ayuha nabiyu." Qusuurta intaa la eg nebi unbaa galaye, Nebi Maxamedo waa kuu hanaynay buu yidhi. Oo qabrigii nebiga wuxuu dul jooga Cumar markaa. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, sidiiqiintuna qusuurta way galayaan buuri, way leeyihiin. Abubakar adigana waa kuu haneeyey buu yidhi. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, kii diinta Ilaahay u dhimanayow, adigana qasriga intaa leeg waa laguu diyaariyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Isagaa markaa Cumar isla hadloo yidhi: "Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo maraysaa?" Waa kaasoo Madiinana dowlad islaam ay noqoto, khilaafa islaamiya baa ka dhalatay magaaladii Madiine oo dadka ku nool 100% waa wada mu'miniine. Halkee shahaado ka helaysaa, Cumarow? Adigu waad weyday buu is yidhi markaa. Oo khilaafadiisii. Xabsa waxay tidhi, intaa intay ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oon maqlay: "Allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika." Duco kastuu ducaysanayay wuxuu odhan jiray: "Yaa Allah, Ilaahow shahiid iga dhig, Ilaahow diintaada han u dhinto, Ilaahow gacan iga xaq daran hay disho, beledka xabiibkaagana han ku dhinto." Waa la yaabay. "Yaa Cumar, laba aan isku iman karin baad iyaad Ilaahay weydiisatay," baa lagu yidhi. "Ilaahay uu karaa," buu ku yidhi. Ilaahay ma u keenin? Sooma keenin? Ya man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Cajiib. Muslimku shay niyadiisu markay saadiqay noqoto, qofka muuminka wuxuu Ilaahay ka codsada Ilaahay waa siiyaa.